Xogo dheeraada oo ka soo baxay maxaabiista ay Somaliland maanta la sheegay in ay sii daysay, balse maalinimada berrito ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa wararka soo kordhay ay sheegahayaan in ay ka wada hadleen Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina aysan arrintani xidhiidh la lahayn dhinaca SSC iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa meesha ka muuqda xidhiidh gaar oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Maalinnimadii daraato ama maalintii ka horreysay ayaa madaxweynaha Puntland u tuurtay hadal markaasi u muuqday inay iyagu si gaar ah u wada shaqeeyaan oo danahooda ay ka wada socdaan Puntland iyo Somaliland. Saraakiil labada dhinac oo Puntland iyo Somaliland ba iskugu jira ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in maxaabiista la sii daayey ee dhinaca Hargeysa ay maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, ay tegi doonaan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ay Somaliland ku bedelan hayso maxaabiistaasi 16 maxaabiista oo Puntland iyaduna berrito wixii ka dambeeya ay jeelka kasii dayn hayso ayna ka dejinayso magaalada Hargeysa. Saraakiisha labada dhinac oo warbaahino iyo dadyow kala duwan oo xogtaasi weydiiyey u xaqiijiyey oo innagu aynu ku jirno ayaa waxa ay sheegeen in wadahadal dhex maray Puntland iyo Somaliland heshiis lagu gaadhay, islamarkaasina wixii maxaabiist ee labadaasi dhinac ay kala hayaan la isu sii daynhayo, oo Puntland tirada ay hayso ee Somaliland ka mid ahaa ciidamadeeda ay sii daynhayso, sidoo kalena Somaliland ay sii daynhayso iyaduna tirada dhinaca Puntland ah ee ay hayso. Maxaabiista Somaliland ay sii daysay iyo kuwa kale ee ay sii dayn doontaba waxa ay sheegeen in dhammaantood reer Puntland ay yihiin, balse aysan haba yaraatee dhinaca kale ee SSC ayagu wax lug ah aysan ku lahayn. Arrintan ayaa u muuqata mid farabaxsatay, iyada oo maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay ee tirada badnaa ay qaar ka mida ku xidhnaayeen magaalada Garowe, halka qaarna ay ku xidhnaayeen magaalada Laascaanood. Ayaa hadda ay u muuqataa in aan wax wada tashiya laga siinin maamulka SSC Khaatumo, oo weliba ayagu marar kala duwan oo ay hadleen sheegahayay inay si gaar ah ay ugu dheggan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ayaga mas-uuliyad gaar ah u saarahayay wixii ka dhacay Laascaanood iyo deegaanadii kale ee lagu dagaalamay, loona haysto in dembiyo dagaal ay galeen, oo xataa SSC Khaatumo ay ku dacweysay Qaramada Midoobay qaybta ay khuseeyaan dembiyada dagaal. Waxaana ay horay u sheegtay SSC Khaatumo in ragga qaarkood haba yaraatee aan dheeldheel lagu sii dayn haynin oo ay galeen kiisas aad u waaweyn, balse dadka dhallinyarada iyo dadka kale ee askartaha ayaga la iska sii dayn karo ama lagu kala bedelan karo maxaabiista kale ee dhinaca SSC ay ka hayso Somaliland. Haddaba arrintan ayaa laynoo xaqiijiyey in aysan wax lug ah ku lahayn SSC Khaatumo, wax wadatashi ana aan lagala yeelanin, ayna Puntland sii dayn hayso 16 maxbuus oo ku xidhan magaalada Garowe. Xaaladdu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay maraysaa, waxaana hadda xidhiidh gaar ah samaysan haya sida muuqata Puntland iyo Somaliland, oo ayagu aad moodo in ay markaasi u heshiiyeen SSC Khaatumo, oo midkoodna marka xaqiiqada laga hadlo uusan ogolayn in ay ahaato maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul gaar ah oo maamul goboleed buuxa ah. Madaxweyne Deni ayaa maalintii dhoweed ee uu hadlay waxa uu sheegay in aysan SSC Khaatumo sida ay wax u wado uusan ku qanacsanayn, isaga oo yidhaahday laba wado mid baa idiin furan: inaad tidhaahdaan waanu tashanay ee idinkuna tashada, iyo in aad soo laabataan oo aan wada hadalno. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay xad leeyihiin, oo uu ka codsaday dhinaca Somaliland in xadka la ilaaliyo oo isu socodka iyo danaha labada shacab ee walaalaha ee Soomaalida ah la isku sii daayo oo aan jidadka iyo xadadka la xidhin. Haddaba waxaa hadda muuqata in ay xidhiidhkani uu ku egyahay Somaliland iyo Puntland oo keliya, oo SSC Khaatumo oo maxaabiista iyo waxa la hayo oo dhan iyaga si gaar ah ay u khusayso aan hadda waxba lagala socotiinin, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka aynu ka hadlahaynay in ay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse ee maxaabiistii 25-ka ahayd laga sii daayey la sheegay in la gaarsiiyey magaalada Hargeysa aysanba arrintani la xidhiidhin, amaba haddii la doonay ha lagu baraarugo, laakiin in aysan arrintani jawaab u ahayn wixii dhacay ee maxaabiistii lasii daayey la xidhiidhay, oo labada maamul ayagu si gaara ay isku shukaansadeen, ayaga oo labadooduba markaasi ay u muuqato in ay kasoo horjeedaan maamulka SSC Khaatumo.
Si kastaba, maxaabiista 11-ka ah ee 10 ka mida Majeerteenka ay yihiin, midna uu Warsangeli yahay, oo dhammaantoodna abeelaha Harti, ayaa maalinimada berrito la sheegay in ay ka degi doonaan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Puntlandna ay ku jawaabahayso sii deynta 16 maxbuus oo ku xidhnaa magaalada Garowe oo reer Somaliland ah. Ma naqaano tirada maxaabiista ee dagaaladii Laascaanood sanadii 2023-kii lagu qabtay ee dhinaca Puntland ku xidhan inta ay la eg tahay, iyo sidoo kale in ay ku xidhan yihiin saraakiil muhiim u ah SSC Khaatumo sii deyntooda magaalada Garowe. Balse waxaad moodaa hadda in maamulka SSC Khaatumo arrintani aysan ayagu lug ku lahayn, islamarkaasina aysan wax la tashiga ku lahayn sii deynta la sii daynhayo 16 maxbuus oo dhinacaasi iyo Garowe ay Somaliland sheegtay in laga sii daynayo.